Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a bahda dhaqanka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrinta saami qaybsiga ee doorashooyinka ku soo aadan Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxaan doonaya inaan arrin yar kaga hadlo xeerkan la hor keenay golaha wakiilada ee lagaga hadlayo ama laleeyahay koota la siinayaa dadka laga tirada badan yahay iyo dumarka. Xeerkaa waxaan u arkaa xeer aan dhinacnaba u fiicneyn, aan ku fiicneyn xagga bini-aadnimada, aan ku fiicneyn xagga wadaninimada, aan ku fiicneyn xagga islaamnimada, aan ku fiicneyn halka waddan ahaan ma distoor ahaanba waddankii naga ceebanaynu arka oo annaka meelna lagaga dhacayo. Waxa weeyaan dad waxaanu nahay bini aadana oo ma og tahay reer Somaliland ama Soomaali ama caalamka oo la siman, in wakti walba la yidhaahdo dadka la haybsooco, dadka laga tirada badan yahay, dadka la aan soo ma og tahay minority-ga, kolba magacya noogu yeedhaan, in la yidhaahdo inta maalin walba ama wakti walba marka bulshada ay wax fahanto, bulshadu dhaqankii ay ku dhaqmi jireen Soomaalidu inuu maanta suurayo oo uu ahaa dhaqan jaahilnimo ah, in haddana la yidhaha mar kale waa la tikooraya, waa loo jadiidinayaa, oo xeerkaas meel maseerka ummadda Somaliland lagu hayo ama sharci dejin ha noqoto, in kolba dad ay ka soo ololeeyaan ee dhex keenaan, waxaan u arka inay ceeb tahay. Marka waxaan uga digayaa baarlamaanada, xildhibaanada golaha wakiilada waxaa ku jira xildhibaano badan oo muxtarama, xildhibaano badan oo naga mudan ma og tahay karaamo iyo qadarin, xildhibaano badan oo waddanka u daneynaya ku jira oo ceebta waddanka ka ilaalinaya. Laakiin waxaa ku jira qaar dhuuna qaatayaala oo iyagu waxaan ku shaqaysta oo risiq ka daya ummad dhan inay tikooraan, ummad dhan inay bahdilaan, ummad dhan inay yidhaahdaan dumarka iyo dadka laga tirada badanya oo nasima oo jiritaankii Ilaahayna abuuray annaka nus naga dhiga, oo yidhahda dumarkay la xuquuqyihin, oo waa kontonlayaal oo 24-ka saacadood ma og tahay annakii dumarku ka dhammaan waaya oo mashruuc ku soo qaadanaya. Marka waxaanu leenahay, war dumarkuna ixtiraam iyo xishood bay naga mudan yihiin. Waxaa ku jira hablahaanu dhalnay, waxaa ku jira dumarkaanu qabno, waxaa ku jira kuwan walaalaha nahay, waxaa ku jira hooyooyinkayo. Dumarka aflagaado nooga tegi mayso, dhibna u geysan mayno, laakiin annakiyo dumarku ma sininana ka hodda marka ugu horeysa in lakala reebo oo annaka dumarka nala daba dhigayo. Dee dumar baa beel ahaan haddii naloo jeedo, dee dumarka beelahayga ka soo jeediya dumarkan kale iyagu ha la israaciyo, laakiin de annagu rag baanu nahay. Waxaanu nahay ragga Ilaahay uu ku sheegay yidhi alrijaalu qawaamiina cala nisaa. Marka dumarka marka hore afkaa isku kaaga gelinaynaa, Ilaahay baana kala fadalay, dad ragaanu nahay, la xuquuq ma nihin. Waa in hodda dumarkan iyo waxna laga reeba. Ta kale, war annakana lama haybsooco. Maanta haybsooc waxa gelaya kuwa ku soo qaadanaya mashaariicda golaha wakiilada ee marka maanta la yidhi war ka urursada alaabtiina, doorashaa la qabanayaaye, cimri dherar ka dhiganaya in ay mashruuc ku soo qaataan oo waddanka khalkhalka gelinaya oo kolba gobol tegaya la saami qaybsiga ka hadla, koota ka hadla. Waa dad aan doonayna kursiga ka kacaan. 15 sannadood bay ku qanci laayeen oy fadhiyeen oo bulshada Somaliland ayna waxba u qaban. Anuu markaa sidaa lahay xildhibaanadoo dhan ma sheegayo, waa qaar ka mida xildhibaanadu, dad muxtaramaa ku jira oo waddanka ka damqanaya oo shicibkooda u damqanaya, laakiin qaar dhuunaqaatayaala ku jira. Kuwaas baa maanta haybsooc u baahan, taariikhduna ay qoysaa. Marka imika shaqada laga eriyena ay ka tagaan xildhibaanada laga qaadana.
Waa kuwa magaca haybsoocu ku soo baxayo ee tikoorka lagu samaynayo ee Somaliland shaqo ay ka helayaan amba shago ay ka qabanayaan ayna jirin. Taariikhdaana cid walba qoraysa. Annakuna ma geyno kooto, ma geyno, waanu tartamaynaa. Haddaanu tartamnoon dhacno ceeb maaha.
Ridwaan Cabdi Guleed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.